Sidoo kale eedaysanaha waxaa inoo soo baxday inuu naftiye halige yahay, ummaddana uu haligo.
Cabdulaahi Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Maxamed waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab iyo weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ay ku harqiyeen xarun ku taalla Gaalkacyo 26-kii bishii 11aad 2018-kii. Xafiiska xeer ilaalinta oo codsaday wejigii kan ka horreeyey in la siiyo fursad ay ku dhammaystiraan caddeymaha kiiskan ayaa maxkamadda la hor yimid afar markhaati oo ay ku jiraan saraakiil milatari iyo booliis ah oo qayb ka ahaa badbaadinta carruurta ku jirtay xarunta, qorigii uu ku dagaalamayay eedaysanaha, baarihii kiiska. Waxaa sidoo kale maxkamadda laga hor akhriyey qiraalka eedaysanaha. Xafiiska ayaa intaasi kadib codsaday in la gebagabeeyey kiiska. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhigantay qodobada lagu soo eedeeyey.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan Shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Qareenka eedaysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedaysanaha oo xilligii uu ku biirayay Al-Shabaab uusan gaarin xilli uu kala doorto sax iyo qalad.
Mudana guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin la marin habaabiyey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, iyadoo fiirinayso qodobka 110aad ee awoodda garsooraha, in ay u naxariisato Cabdulaahi Cali Aadan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah ee la qalday, maxkamaddana ay u dirto goobaha dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigoonu xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.